Ilmihii aad walaashaa u geysay way dayacday, korkiyaa gogo'ay, afkiyaa dhiig ka sii daynayaa. Ilmihii dhibaatay walaashaa ku samaysay. Walaashaa booliiska buu ugu yeerayaa berito oo dhibka geystay maku maxkamadayhayna ay u geystay ciyaalka dilkii dishilmaha. Saddexdaas tee ku fiican?
Ilmahayga lama dilin. Anigaa haysto, waana u shaqaystaa, nin alyoom u shaqeeya ahay. Aniga nin wax haysto ma ihi. Wixii oo Ilaahay iisoo dhiibaan ilmahayga u geystaa. Ilmahayga anaa hadda guriga ijaarabo rabo, gooni ula soo degi rabo, tabara ay haysaa ani markaa dhabta kaala. Marka haddii guriga aa ijaaro ilmahayga isbuucan gudihiisa walaashay waa kasoo wadooya, gurigagaa limaawaya. Marka aniga ilmahaas aa ujeedo, mid kamid a aabaheeda aa awlaax ugu dhufta wadnaha, $180 ku daaweeyey oo deen aa kusoo qaatay. Marka mana dhihi kari awoogaha dil, aabaha dila cunugi. Cunuguna cunug hadlaayo waaye, aabaheeda idilo yiri, Maxamed Gulya idilo.
Okay, muudka. Okay, isugu marka kaamirada furo, Maryama. Maryama, kaamirada furo.
Wiilka kale oo wiilka yarna waa lasoo daqra.
Adeer, horta haddaa runta kuu sheego, ninkan waxaa isla soo marna ma yaro. Aniga asoo iqaba 2 sano, Ilaaha ila oga inuusan ibiileynin. Waxaa ku dheer malmalaata lacagaa kasoo aruuriya ah intaa dabka ku shida maaragta, oo ila cuni jir, oona wareegi jir, oona icaa jir, oo dabiidacalna iga caa jir, oo waalidkayga caadi jir. Muxuu dhahay? Nacaladeena nacaladu dhashoo dheh shartada kala jirin. Wax allaala waxoo afkiisa soo qabto iska sheegaa cabtooy waa, salaad ma tukanaayo, ma soomaayo, ilmihiisa ma ilaashanayo, wax walbaba ilmaha rafaadka adaa ugu wacan oo idhe. Aniga nin 20 jir oo dhexdiisa u dhuuqsantaa ahay oo idhe, hadday ilmahaaga rafaadaan dhe, adaa rafaadkan gelisay oo dheh, saas darteeday u rafaadsan yihiin. Waxaana waayo dhe anaa idi.
Khawaarijta Shabaab u tagtay?
Shabaab uma tegin, maya.
Ninkii Al-Shabaab ma wateen oo dartaa ma loo xiray?
Ma watan, maya, ma la wadin, been waaye. Tee odayaaloo soo dirsay, meherka ha cafisoo dheh, meherkeeda haddee cafisa kabacdi aasaas ku furaahe.
Ninkaan xoog Adiga haddaan kusoo baaro, ma kugu soo helaa inaad nimankaas aaday?
Haa.
Haddaan kugu soo helo, ka war nimankaas inaad u tagtay oo la xiriir leedahay, ama aabbaha ama adiga inaad la xiriirteen nimankaas? Aniga qof nimankaas la xiriiray agteeda welcome kama aha.
Aniga hadeertaaneed nimankaaseet haddaa la xiriiri xitaa, ani sababtii dhibaatada ii geysata waa asaga maahano.
Okay, waaya, ilmaha hadda maxaa kaaga qorshaysan?
Ilmaheyga ani waa rabaa, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa, waan haysanaa.
Ilmahaaga ma haysan kartaa iyadoon lagugu biilayn?
Ilmaheyga hadeertaan hadduu ii nabadgeliyo oo nabadgelyo ii siiyo maahano, haadhe meel alaal meeshaa doona aan kala dhace inaan haystaa diyaar u ah.
Okay, goormeed afayl bartaa? Booliiska lagu ballaminaya adiga in lagu soo baaro waay.
Aniga?
Ah.
Goormee marka aa firaaqaleysaa maxay ka wadaa?
Ah, beri firaaq ma leedahay?
Beriba diyaar ah ani, xilli alaal xilliga la ii baahdo diyaar ah.
Okay, adiga goormaad diyaarta? Booliiska ka ballaminayaa.
Kala tagnay.
Kow.
Labada dalaaqa markaa ku kala tagna, waxay tiri nin oo guri gooni iyo ijaar ilmiga ku heesaa wax ku korsaa, waxa adigan iyo awoodda iisoo tur.
Waaya.
Aniga sidaa ku biilaaye, waxba kaa reebi maayo.
Haye.
Marka 14 cisho aa guriga u ijaara aa ku biilay.
Waaya.
Marka waa isoo wacday, waxay tiri niyaho aniga aabaya wuxuu yidhi ilmaha gey, ilmahaygana ma awoodey tiri inaa meel iska dhigo ka taga, adigana hooyadaa ma noolo. Marka sidaas darteeda waa ku imaha, waa isku noqseenaa.
Haye.
Waayaha ee diyaara ahay, kaale imaw. Marka guriga walaashaya markaas aa cunugkaba jacsanaya la joogay, guriga walaashaya hadda joogaa meeshay ugu imaatay.
Haye.
Waa isku noqsanay.
Haye.
Marka oda aabaheeda ee ilma adeer yihiin oo iyadana abtuwe maaragtay.
Ha.
Ee taleefon u dirta cidda ilmaha geey yirina tirinayaho abtiyow, anigana waxa waaye ilmihii baa awoodi waaye inaan iska tuuro, waxaa go'aansaday inaan ninkayga ku noqsado, saasaa dhacday.
Waaya.
Waayuhu yiri abtigii qadka ugu baxay, habartii adogayo wacay, arrintii ku dhufte. Ani iyadoo isla joogno gurigii aa midi iyo bud iyadoo laisku weeraraya aa guriga walaasha lagu soo galay, gabadhii xoogaa lagu watay iyadoo ninkaygaa rabaa dhehaysa oo diliska dhan isku soo baxay, markhaatiyaa leedahay.
Haye.
Aniga marka hooyadii gabadheeda maadaama ay gacanta ka haysato oo aabaheyna midi oo siibtay oo asigana meesha ka xarar askara wacayna ere, hooyadii marka kulama dhigin, hooyadeeda dhacdo gurigii tagtay.
Waaya.
Waa u taga, waxaa idhi hore maxaa dhiboo jira? Idhi ani gabadhan hadda isku noqono ilmeena aa korteeno, nin naag weligooda kala tegi jireen, sidee wax u jiraan?
Haye.
Waxaa leeyihi adigaba gabarteena horta maba kula rabno.
Gabadhi ma ku raba taagan mase idinka aa irabinay? Anaga ku rabin waay. Aniga waxaa idhi gabadhaanaa qabaa maahana idinka waalidatihiin, wax kaloo naga dhexeey male.
Waaya.
Haddii aad diido uu yidhi aabaheed qaasina waxaa ogaataa uu yidhi horta nin wax haysta miidko.
Kow.
Waxaas dowladda xaggeeda haddaad tagtana aniga dad iyaga goofafay gateen, aniga lacaga haystaa uu yidhi, dowladdana waa kaaga awood badanahay, shabaab haddii tahana waa kaaga awood badan.
Waaya.
Marka waxaa idhi awoodda ilaaha lahaa saas mi ahaa ayaanaa joogay. Marka gabadhii maadaama guriga ay ku haystaan habartii adoga waxay yidheen marka qaraabadii isku soo baxday anaga qaraabaa nahay shiiqaa loo habartii adoga waxay yidheen ma gabadhaa maba ku naqsan tan gabadhan iyo wiilkan waa kala tageen aan diiday. Haddana labadooda hoos ka heshiiyey guriga walaashiisa soo joogay u tagtay waa isku naqsadeen rajactinuu yidhi markaati u wacay saasoo kula naqsaday.
Ee ninkaan la hadlayaa ka bax buudka ilmaha aabbahood. Beri diyaar ma tahay?
Waa ku maqlaa.
Beri suuqa xoolaha soo ma joogtiin labadiina?
Haa, suuqa xoolaha joognaa. Nimanka inay meeshaas ugu dacweysana markaatiyaa ku goynaa aniga.
Okay, markhaatiga la imow, arrinta waa la baaraya.
Iyadaaba hadda afkeeda kaaga.
Waxaan kaa rabaa inta ay 3 beri ay kiiskan socoto, baarista u socdo, walaasha waa la hadlee, ilmo qurxoonaan ka rabnaa. Haddii ilmo qurxoon laga waayo walaasha waa la xiraa. Haddaba ogow, qof naga kaa furayso iyo cid aad haddaad jinni isi keento ma jirto. Walaashaana waa la xiraa, adiga waa lagu xiraa. Haddii ilmo oo korkoosa afkooda dhiig ka socdo dambe aan arko ama fool xun, ogow waa lagu xiraa. Haddaba aniga been kuma sheegin, lacagaan ku bixinaa, wax kastaan kugu bixinaa in lagu soo xiro oo cadaada gooyo. Wixii naagtan xaqdarre ay kaa gashay aabbaheed waa maxkamadda lala aadaa, waa laga wada hadlaa. Laakiin haddii ilmaha mar dambe aan arko oo dayacan, dayn ama qaado ama saartu waxaa le, haddaa ilmo dayacan arko waa la iswajahaa. Berrina guriga walaasha waa la tegaa. Okay.
Wixii maxkamadda ee qabta anigu waa u hogaansanahay.
Okay, waay. Adiga qaladka aan kugu hayo waxaa waaye inaad nimanka ayagaa u tagtay, saa darteed arrintaada waa in lasoo baaraa, sababtoo ah dalka dowladda ka jirta inaad dowladda aaday ahayd, ma ahayn nimankaas aado.
Asagaaba hadda ka hor godka Jilacow la geliyey intoo dheh shabaabaa ahay aa godka Jilacow la geliyey hadda ka hor oo ku jiri jiray.
Waay, saas waxaas ay soo galeen kuma caawi karo, waa lagu soo baaraa.
Ayaa adeer, waa mahadsanta.
Waay.
Indha adka si haddii loo fiiriyana roon tahay.
Ebel mid Muqdisho jooga isoo waco, Sheekh Daahir yidhaahde, iyagoo ay yaqaaniin anigu ma aqaano. Marka wuxuu yidhi xaruntaasaa lagaa rabaa beritoole 3 saac haddii aa ka daba martane wixii ku gaara adigaa mas-uuliyaddeeda qaadaha. Waayahay. Meeshii aa tagay meesha marka waxaa yimid gabadhan oo xaaskayga oo ilmaha ii dhashay iyo aabaheed. Waxaa idhi haye, waxaan maa lee soo dacweysta? Haa, adiga hadal maba kuu banaanay. Mahad maxaa dhacay haddii qofka lasoo dacweystay, qofkii soo dacwe usaa leedahay xagga fadhiiso, ileen meeshan qoryaa shaqeyhayo. Waayahay idhi, meeshaa fadhiista. Odoga iyo iyagaa wada hadleen. Adiga waxaa leeyidhi xerigaa tahay, ma bixi kartid saacadaas wixii laga bilaabo. Maxaa xerig ku ah? Ani waa laysoo dacweystay, dadkaan iyaga waxay iga tabahayan inay ka hadlaan oo anna waxaa ka tabahay aa ka hadla soo mahay. Qori baadkiisaa leela dhacay, usaa leeyiri meel fadhiiso, waa fadhiista. Marka odaga iyo qaadiga iyo gabadha aabaheeda wada hadleen. Marka ninkaan nagu soo noqonaad, anigana hadalkii aan maqlaaya habeenkii xabsiga ka booday. Isla 8 saac habeennimaa magaalada Muqdisho soo galay, niman baa u raacay inaa soo raacay. Markaa Muqdisho soo galo odaga ninka waa soo noqoyaa liiri, waa cararo, dowladda u dacwoaa liiri, anigana cidaa u dacwooda male sida Ilaahay looga ma fahanta. Markaa soo fakadayaa suuqa xoolaha maaragtaa anoo fadhiyo shaaha iska cabaya, taleefon ii soo dhacay. Annaga cidna nagama fakartaa liirsa. Haye, nimanka odayaasha oo beritooda guriga gabadha imahaayo u tag, madaxa dhig haddii guriyaan iska dhig, waa haddaa nabad rabtaa leeyihi. Madaxii saasaa laga qaada. Marka iyadana waa ku jirtaa qadko, markaatina waa hayaa, dadkina waa joogaan.
Marka arrintaas waa wixii idinka dhexeeya, dhegeyso.
Ilmaha maxaa loo dilay? Aniga wax qodobkaan kugu wacay maaha isqabitaankiin, isfuritaankiin iyo waxaas. Aniga big deal laguma aha. Waxaan daba joogaa carruurta, daryeelka carruurta daba joogaa. Ilmihii naagta u dishay, naagta u dhibtay miyaa dishay mise ayaa dishay? Ilmaha miyaa dilay oo saan ka dhigay korkooda?
Cunugga waa kufa, dhulka ku dhacay.
Okay, waxaan kaa rabaa ilmaha daryeelkooda aan ka wada hadalna. Marka maxkamad maa idiin ballamiyaa, ma booliiskaan idiin ballamiyaa? Saldhigga ilmaha si loo arko, loo soo baar, dhaktar miyaan u dirnaa? Cunugu kuf kaliya ma aha, cunuga korkiisa wuu gogo'ay, ee cunug kalena afkuu dhiig ka sii daynaya.
Aniga inaa hadalkeyga fahanto waa moogtahay. Naagtan xoogaa laga furay anoo qaba aan nin lagu daray.
Naagta waa wareysaan, laakiin ilmaha igala hadal, qodobka ilmaha igala hadal, ilmaha.
Adiga maxkamadii aad tahay, naag xoog ma ku furan tahay? Su-aashaas iga.
Maya, arrintaas anaa gelaayay, gartaas anaa gelaayay. Xoog wax laa ma jirto shabaab anaa.